And don't forget, how many men did you send altogether, approximately, for the operation?
I'd love to keep that a secret.
Ilawareedyo Aqalka Cad ama Oval Officeka, xafiiska gaarka ah ee Donald Trump ama madaxweynaha Mareykanka, ayaa waxay hadda si toos ah usoo sheegeen ama ay soo qarxiyeen, ay sheegahayaan in Donald Trump laga karantiilay shirkii degdega ahaa ee lagu soo badbaadiyey service memberska ama ee askartii Iiraan diyaaradihii ay soo riday kasoo dhacay. Operationkaas in Donald Trump laga karantiilay oo laga micnaha isheegay qariyey oo sidoo kale ee la dhahay kama qeybgelaysid ayaa soo baxbaxayso. Sababo la xiriiro ayaa sidoo kale lagu sheegay in Donald Trump uu markaasi uusan afka ka aamusi karin, uu yahay madaxweynihii, maadaama uu yahay ugu da-da weynaa abid Mareykanka ee kursiga ku fadhiyo, weliba 2 sano ee usii dhiman tahay, ayaa sababo la xiriiro in Donald Trump uu noqday waayadan dambe ama sanadkan labaad hadda ee u bilaaban doono iyo weliba inta hadda operationada lagu jiro bilihii ugu dambeeyay uu noqday qof micnaha isheegay isku dardarsamay oo aana awoodin in uu sir qariyo ama wax kasta micnaha isku dayahay inuu banaanka soo dhigo, asaga oo sida aan ogeyn xataa askartii ama militarigii, saraakiishii sarsare ee soo badbaadisay diyaaradaha kasoo badbaadisay ee saraakiishii diyaaradda kasoo dhacay Iiraan kasoo helay, sidoo kale goobihii ay kusoo dhaceen oo ahaa buuraha Iiraan laga soo badbaadiyey. Sidoo kale Donald Trump sababahaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin in uu waxba aamin, waxba micnaha isheegay uu qarin karin. Sidoo kale waxaana caddeyn kugu filan muuqaalkan aan hadda ku tusi doono oo ah Donald Trump oo si public ah ama isaga oo telefishinka hortaagan ama warbaahinta Mareykanka markii lasoo badbaadiyey askarta kadib sidoo kale isku dayahay in uu banaanka keeno ama uu fashilo tirada saraakiishii u howlgashay iyo qaabka ay wax u qabsoomeen sidoo kale.
And don't forget, how many men did you send altogether, approximately, for the operation?
I'd love to keep that a secret.
Okay, well, we are. But I will tell you the number, I'll keep it a secret, but it was hundreds and hundreds of these people. It's pretty good. Is he central? Is he central casting?
Waxaa muuqato asaga oo weliba la dhahay waa secret oo kuma sheegayno in micnaha ay sheegay uu haddana meeshii uu kasii gudbay oo sidoo kale uu sheegahaya inay ahaayeen hundreds ama boqolaal ay ahaayeen saraakiishii loo wakiishay ee micnaha ay sheegay inay soo badbaadiyaan askartaasi iyo weliba inay u kuurgalaan arrimahaasi si ay micnaha ay sheegay si fudud sidoo kale operationkaas 24 hours gudaheeda asaga oo ku ceeboobi lahaa service memberska ama ciidamadaas dibadda Mareykanka lagu waayay sidoo kale ay saameyn lahayd, islamarkaasi si deg deg ah ay u saameyn lahayd mustaqbalkiisa siyaasadeedna ay arrimahaasi go-aan ka gaari lahaayeen lagu soo badbaadiyay, ayada oo sidoo kale operationkii uu soo dhamaaday isku dayahaya in micnaha isheegay uu fashiliyo. Waxa laga cabsanahayna waxaas weeye oo sidoo kale waana sababta horeyna aan uga soo hadalnay Donald Trump looga rookeeyey in miidiyaha uu hor imaado ama sidoo kale warbaahinta uu hor imaado oo su-aalo la weydiiyo. Waxyaabahan ayaa laga cararahayay sidoo kale in micnaha isheegay Donald Trump uu sheegi doono ama uu ku hadaaqi doono, ayada oo sidoo kale saacadihii ka dambeeyey sidoo kale la xaqiijinahayo in wax sir ah oo siraha Mareykanka ku saabsan wixii hadda ka dambeeya Donald Trump sidoo kale lagala tashan doonin ayaa sidoo kale soo babaxayso, weliba FBI da aana sidoo kale lagu kalsoonaan doonin oo micnaha isheegay sidoo kale ninkii Kash Patel ahaa ee agaasimaha FBI da ahaa sidoo kale lagu soo eedeeyey in micnaha isheegay drugs iyo waxyaabo noocaasa uu ku shuqul leeyahay ay soo qarxiyeen jaraa'idka lagu magacaabo The Atlantic Magazine, oo sidoo kale uu sheegay in uu sue gareyn doono. Ayadana ay qodobeysanaya barnaamijka xigo kaga hadli doonaa. Sidaas si lamid ah Donald Trump ayaa sidoo kale lagu qasbahaya ama lagu cadaadinaya in uu dadkii lacagaha tariffka ahaa uu ka qaaday, maadaama isbuucyo lasoo dhaafay aan ogeen maxkamadda Mareykanka ee Supreme Courtka in ay cancel saartay ama ay ka hor imaatay in micnaha isheegay tariffskaas ay jiraan. Sidoo kale Canada ay soo dhaweysay tariffskii iyo weliba canshuurihii xadkabaxa ahaa ee qoys kasta oo Maraykan ah kusoo aadi jiray 1700 oo doolarka Maraykanka ah in taxigaas uu dib u celiyo lagu qasbay ayaa sidoo kale isbuucan la dardargelinahayaa. Waxaana soo sheegaya ilawareedyada ugu dhadhow sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka ee lagu magacaabo Axios ayaa sidoo kale warbaahintan iyo jaraa'idkan sidoo kale soo qorahaya. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa in Supreme Courtka ay ku cadaadisay in Donald Trump uu refund gareeyo ama lacagaha dadka uu sidoo kale usoo celiyo, sidoo kale uu refund gareeyo macnaha isheegay International Emergency Economic Powers Act.
Ayada oo loo isticmaalahayo uu micnaha isheegay weliba xubnihii internationalka ah iyo weliba wadamadii sidoo kale lacagahan ee canshuuraha xaddhaafka ah ee lagu magacaabo tariffskan uu micnaha kusoo rogay, oo Canada ay ka kow tahay iyo weliba wadamo badan oo Yurub ah sidoo kale sidaas isla mid ah. Wadan uu u dhaafay canshuurahan aysan jirin Donald Trump oo micnaha isheegay si maadaama maxkamadii ugu sarreysay Mareykanka ay ka gacmo qabatay oo ay tiri waxa micnaha isheegay aad micnaha isheegay soconayo ma laha, ee canshuurahan ama lacagahani waa xadkabax ee dadkii dib ha loogu celiyo, uu micnaha isheegay hadda u hogaansamay. Isbuucan gudihiisa ayaa si deg deg ah micnaha qoysaskii ilaa iyo 1700 ee doolarka Mareykanka ah ee ka baxday ayaa sidoo kale la rabaa in dib loogu soo celiyo ama la pay out gareeyo, oo sidoo kale dib lacagahaasi ay usoo noqdaan ayaa la filahayaa. Dhinaca kale, madaxa FBI da ninka lagu magacaabo Kash Patel ayaa la dacweeyey oo dacwad lagu furay, dacwadahaasi oo sidoo kale ka turjumahayo fashilka intelligencega Donald Trump iyo weliba hogaankeeda. Sidaasi si lamid ah ninkan, maadaama sidoo kale uu yahay nin lasoo ololeeyey oo arrimaha doorashada sidoo kale Donald Trump kala soo shaqeeyey, lagu eedeynahayo in xitaa uu ku lug lahaa in doorashadii micnaha isheegay laga gedistay haweeneyda lagu magacaabahayay ee sheegay Kamala Harris, sidoo kale lagu eedeeyey Kash Patel. Kash Patel ayaa wuxuu cad ku maray in uu dacweyn doono The Atlantic, qolooyinkan lagu magacaabay magaziinka ah, maadaama ay ka daabaceen eedeymo ah in uu ku lug leeyahay drugs oo uusan xitaa micnaha waxyaabo badan oo FBI da ka dhacahayay uusan ogeyn, informationka uusan hayn, director uu kor uun keliya ka yahay, oo dhowr jeer lagu arkay magaalooyinka Mareykanka kala duwan, Las Vegas, magaalooyinka waaweyn oo lagu tunto clubyadeeda lagu arkay asaga oo weliba cadeymo laga soo bandhigay iyada oo la kaashanahayo. Sidaasi si lamid ah sida weriyahan soo daabacay The Atlantic ee kusoo daabacay articlekan asaga ku saabsan Kash Patel oo ah ninkii dhannaa ee FBI da weliba sirdoonka Mareykanka xukumahayay, uu sheegay xildhibaano Koongareeska Mareykanka sidoo kale inay arrintani caddeeyeen in ay dhab tahay.
And so you know what? They can beat their drums and stand next to toxic waste all they want, but that doesn't make it toxic waste. And Maria, I'm happy to announce on your show that we are not going to take this laying down. You want to attack my character? Come at me. Bring it on. I'll see you in court.
So you're going to sue them?
Absolutely. It's coming tomorrow.
Tomorrow you will be dropping a lawsuit against the Atlantic magazine.
Yes, I will, for defamation. And because you know what, Maria? We have to fight back against the fake news. It's one of the many things that President Trump is so successful at in leading out on, because no one is attacked as baselessly as he is and as much as he is. And our leaders that get attacked under his brilliant leadership must do the same. And I won't tolerate their attacks on me, because they are indirect attacks on the men and women of the FBI that we've cleaned up. And this historic, prolific year of crime reduction across the board is something that all Americans should be. And I know they're proud of because I travel across the country and they say our communities are safer than ever before. Our kids aren't dying of drug overdoses. You're stopping terrorist attacks. Maria, in December, in a 4-week span, this FBI stopped four terrorist attacks planned over the holiday season. Four. That's more than Joe Biden did in his 4 years. So we're going to get after the fight. And if the fake news mafia wants to ring their drum beat as loud as they can, they're never going to stop me from completing the mission that President Trump asked me to do, which is safeguarding America. And we're doing it better than ever before.
Well, let me
Dembiga unbuu isku sii weynanaya. Wuxuu leeyahay cadeymo keena oo micnaha isheegay maxkamad baa isla aadinaa, asaga oo sidoo kale awoodda micnaha FBI da weliba sirdoonka Mareykanka sidoo kale qof micnaha isheegay noociisa oo kale aan waxyaabahaasi oo kale sidoo kale lagu soo eedeynay. Sidoo kale Donald Trump ayaa waxaa la sheegahayaa in uu isla markiiba aada uga carooday, inkastoo ilaa iyo hadda uusan kasoo hadlin, balse waxaa la sheegay Donald Trump walaalkii inuu u geeriyooday drug abuse waxa loo yaqaano, ama in uu daroogeystanimo u geeriyooday, caruurtiisa uu ka waaniyo daroogada iyo waxyaabaha ku aadan. Sidoo kale in la fire gareeyo ayaa la rajeynayaa oo weliba la subpoena gareeyo. Xildhibaano badan oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan ayaa sidoo kale codsanahayo, weliba iskugu jira bipartisan ah, maadaama madaxii dhannaa ee FBI da Mareykanka ay far kusoo godantay waxyaabaha aanan laga kaftamin ama aanan laga gorgortaminna, sidoo kale inuu micnaha isheegay iska dhafro in waxyaaba aan munaasab ahayn uu sameeyo lagu eedeynahayo ee wadanka iyo weliba Mareykanka oo dhan iyo weliba sheegay maamulka oo dhan fashil u horseedayso. Dhinaca kale, madaxa saraakiisha ugu sarsareysa Mareykanka oo lagu magacaabo General Mark Milley, oo u ah sidoo kale Mareykanka ciidamada Mareykanka ee qalabka sida Joint Chiefs Chair waxa loo yaqaano, asaga madaxda u ah, Ayaa Donald Trump ku tilmaamay inuu yahay dictator, sidoo kale aysan waxani micnaha Maraykanka ka socda, iyo weliba in xitaa weerar labaad hadda uu codsanayo Donald Trump, iyo weliba in Congresska Maraykanka uu ka codsanayo in $1.5 trillion hadda ay u ansixiyaan oo dagaalkii mar labaad uu kusii socdo. Sidaas si lamid ah, maadaama sidoo kale ceasefire-kii uu burburay kadib markii ay shalay qarxiyeen ciidamada Maraykanka, ayagoo amar ka qaadanahaya Donald Trump, ay qarxiyeen tanker ama sheegay maraakiib markab shidaal waday oo Iiraan ay leedahay. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in aysan ka qeybgeli doonin Islaamabad mar labaad, ayada oo weliba Maraykanka, ergeyada Maraykanka ay hadda joogaan Jared Kushner iyo weliba Witkoff, iyo weliba sidoo kale kastoo uu diiday Donald Trump in JD Vance mar labaad uu xaggaasi aada, maadaama uu hogaankiisi sidoo kale kusoo fashilmay, ayada oo sidoo kale Marco Rubio uusan weli ka qaybgelin ama uusan u soconinba, maadaama sumcadiisa la ilaalinahayo ninkaasi, weliba fashilka laga ilaalinahayo oo la rabo in asaga loo sharaxo madaxtinimada Maraykanka. Marka ninkan lagu magacaabo General Mark Milley ayaa Donald Trump weerar ku qaaday, weerarkaasi oo ah inaysan u hogaansamaynin amarada guracan ee ku aadan micnaha ishaga sharciga Maraykankana kasoo horjeeda, sidoo kale aanay Maraykanka wax dan ah ugu jirin. Sidaas si lamid ah waxaa muuqata in ciidamadii saraakiishii ugu sarsareysay ee Maraykanka in Donald Trump sidoo kale ay mucaaradahayaan ama ay kasoo horjeedsadahayaan, xilligii ugu qaabka darnaa oo micnaha madaxweyne laga soo horjeedsadana ay tahay. Sidoo kale asaga oo waxaasi aana dan ka lahayn uu maalin walba maalin ka dambeyso go-aano nooc kale ah oo asaga weliba ciidamada aana la tashanin in la dictate gareynahayana ay dareemahayaan ciidamadii, weliba saraakiishii sarsare ee la rabay inuu amarada noocan ah, maadaama ay khibrad u leeyihiin, uu ooga dambeeyo, la tashi uu sameeyo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in talooyinkooda uu iska diidahayo. Generaalkan ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
We don't take an oath to a country. We don't take an oath to a tribe. We don't take an oath to a religion. We don't take an oath to a king or a queen or to a tyrant or a dictator. And we don't take an oath to a wannabe dictator. We don't take an oath to an individual. We take an oath to the Constitution, and we take an oath to the idea that is America, and we're willing to die to protect it.
Sarkaalkan sare, weliba taliyaha sare ee ciidamada Maraykanka, ayaa wuxuu ku celcelinahayaa: anaga umaana dhaaranin in nala dictate gareeyo, umaana dhaaranin micnaha ay sheegay wax wadanka sidoo kale khilaafahayo iyo constitutionka in aan qabano shaqo ku aadan in sidoo kale Donald Trump uu halkaasi si sarbeeb ah toos ugula xiriirahayo ayaa muuqato. Waxaan ogeyn ilaa iyo dhowr sarkaal oo sarsare in xilka uu ka qaaday Pete Hegseth, oo hadda ah wasiirka ama xogeyaha difaaca ee Maraykanka, ee isbuucyadii lasoo dhaafay markii dagaalka Iiraan uu socday, sababo la xiriiro in ay micnaha talo ku yeesheen dagaalkan socdo, sidoo kale ay iska diideen amarada qaarkood ee micnaha ciidamada Maraykanka halis gelin karo, sida aan u aragnayna ayna geliyeenba halis, oo micnaha ay sheegay sidaasi si lamid ah fashil uu ku dhawaaday maamulka Donald Trump oo dhan, ayada oo si dirqi ah ciidamada iyo weliba saraakiishii sarsare ee ka qayb qaatay dagaalkaasi lagu soo badbaadiyey markii dambe, weliba saacado Maraykanka midiyihiisa uu dansanaa oo laga wada maqnaa sidii lagu soo badbaadin lahaa service memberska ama ciidamadaasi howlgalka Iiraan in ay ka fuliyaan loo diray, balse ku fashilmay. Sidoo kale in dowladda Iiraan ay afgembiyaan, in micnaha hawada Iiraan ay iska galaan ayaga oo aan amar qaadanin, ayaa sidoo kale dhulka ay kusoo rideen Iiraan. Sidaas lamid a fashilkaasi oo dhan ayay markaa ciidamadii Maraykanka ay kasoo horjeedaan, oo ayaga oo aana hadda wax cabsiya dareemayn ama aana cabsanayn, maadaama dowladda la ogaaday MAGA, weliba kuwii ugu cunsursanaa ee dadka micnaha isheegay Donald Trump soo dhisay ahaa, ay hadda kasoo horjeedsadeen. Cid micnaha hadda taageeraysana aysan jirin. Keliya vocalka ama cidda keliya usoo hartay in miidiyaha ka difaacdana ay yihiin qolooyinkan Fox News, oo aan ognahay in ayaga aysan ka hari doonin, inkastoo hadda ay soo babaxayaan ilo wareedyo sheegahayo in ayaga laftirkooda aysan intan ka badan xamili karin propagandada iyo waxa Maraykanka ka socdo lana buunbuunin kara. Muuqaalkan kusoo gaaray, wax fikirkaada aanala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar si arrimaha diblomaasiyadda gudaha Maraykanka aa la socoto. Waana mahadsantihiin.